Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Iiraan oo sheegtay ilaa uu xukunka ka dego Trump inaanay joojin doonin dagaalka, waxayna diiday Iiraan inay wax xabad joojina kala hadasho dhexdhexaadiyayaasha. Iiraan ayaa soo taagan, dagaalaan rabnaa, wax kale ma rabno. Maraykankii gacanku gambad. Sheeko xiise leh oo ku saabsan arrimahaas oo saakii warbaahintu ay ka hadlayso ayaynu barnaamijka kusoo bandhigi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaaynu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa dagaalka ka soconaya dalka Yemen, Xuutiyiinta oo saakay dhowr jiho weeraro ku qaaday. Haddaba warbixinadaas waan idiinsoo gudbin doonaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa Maraykanka oo gantaalo cusub ku tijaabinaya saxaraha dalka Morocco, kadib markii la sheegay gantaalahanu inay yihiin kuwo dhaqaale ahaan ka yar kuwii uu horay u isticmaali jiray. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Iiraan la sheegay gantaalaheeda in khaati laga taagan yahay oo cid celisana la-yahay. Haddaba ma ku guulaysan doonaa Maraykanka inuu samaysto gantaalaha Iiraan kuwa u dhigma? Iiraan markan iyada ayaa celcelis ah. Iiraan iyadaa waxay taagan tahay, dagaalka maxaa loo joojinaa? Maa socda dagaalka, xabad joojin iyo waxa kan iyo ma jirto. Ilaa Trump uu xilka ka dego jugtaasaa ku haynaynaa. Trump maba nasanaya dheh. Waa tii maalmihii lasoo dhaafay aada weydeen in aada looga hadlayay jariirada la yidhaha Washington Post wixii ay ka qortay safarkii Trump uu kaga baxayay Ankara, in markaa lagu dhex qariyey diyaarad inta la saaray, kadibna gaari lagu soo qaaday kan cuntada geeya diyaaradda ah. Waxaasuu marka intaas wuxuu ka cabsanayay Trump Iiraan. Marka Iiraan waxay leedahay, ilaa xukunka aa ka degto, walle kataa inaanan ku daynayn. Ninkii odayga Ayatullaahiga aabbihiisa dilay soo maaha? Ayatullaahigii Iiraan ninkii dilay soo matid? Haa, wallay ka tahay, waan ku daba taagnaanaynaa, marna lagaama cafin doono wixii aa samaysay. Sheeko marka waaliya ayaa socota. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha soo kordhay laga qoray. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen inay sii dheerayn doonaan dagaalka ilaa uu ka tegayo Trump oo uu meesha kaga baxayo. U fiirsada, ilaa uu ka tegayo Trump, wallay ka tahay dheen, dagaalka waa sii wadayna, aday kuu taallaa. Marka arrinkaasu marka waa war cusub oo waxaa sii daayaa la leeyahay la taliyaha weyn ee hogaamiyaha ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Taliyaha ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan la taliyihiisa ayaa warkaas sii daayay. Ilaa xukunkaagu ka dhammaanayo jugtaasaa lagugu haynaalin, wallay ka taada nasanayn, adiguna cabsidaasaa ku noolaanaysaa. Sheekadaasu marka halkaasi mare. Midda kale, waxay Iiraan beenisay war ay dhexdhexaadiyayaashu sii daayeen. Bakistaana waxay tiri dhinacyadu waxay isku fahmeen in lasii dheereeyo xabad joojinta oo xabad joojin waqti la siiyo xabad joojinta. Iiraan waxay tiri, u kaadiye, wax xabad joojin la yidhaha oo jira male, nasiinaan ku jirnaa bas. Nin walba markuu rabo ninka kale gawda ka saari karaa. Wax heshiisa xabad joojin la yidhaha waan saxiixayna maba jirteen dheh. Waa la yaabay adduunkii. Ninkii Maraykan ahaa waxaa laga celcelinayaa Iiraan. Maraykan anaa kaabaka adduunka, anaa saana xabad joojinta. Iiraana waxay taagan tahay, ilaa xukunka aa ka degtana nagtaa kugu haynaynaa, marnaba ma ku daynayno. Midda labaadna, wax xabad joojin layraa oo naga dhexeeya maba jiraan oo la kordhinayo. Adna markaa rabto na soo weerar, annagana markaan jaanis kuga helnaa nagta kaa saarayna. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Alqudus waxay leedahay mas-uul ka tirsan Iiraan ayaa wuxuu sheegay inaanay jirin wax laga munaaqashooday oo laga wada hadlay iyaga iyo Maraykanka oo ku saabsan in la dheereeyo ama la kordhiyo xabad joojintii u dhexaysa. Ma jirtee leey, tamdiid in lagu sameeyo, la kordhiyo xabad joojin maba ogolina dheh. Marka waxay yidhahdeen, adiguna markaa rabta soo rid, annagana markaa rabnaa ridayna. Marka heegankaas ha lagu jiro maantao dhan.
Cid nasanaysa yaa la arkay. Hurmusna waxay yidhahdeen annagaa gacanta ku hayna. Hurmus oo Trump ku celcelinayuu leeyahay anaa haysta, anaa haysta. Waxaa haysata male dhe adeer, ilaa shuruudaheenna la fuliyana meeshan wax ka gudbaayo male. Marka dadka khubarada waxay leeyihin markii dhowrkan war oo Iiraan ka soo baxay 24 saac gudahood, waxay muujinayaan Iiraan inay qalbiga uga jirto waxa kan inay ka takhallusi karto. Maraykanka cabaadkiisa baxaya, gantaala iga dhamaaday, kanaa iga dhamaaday, kanaa iga dhamaaday. Nimankan marka waxaa leeyahay Iiraan nimankan wayba arkatayba, xabad joojintaadana ma rabo, ilaa xukunkaagu uu ka dhammaadana nagtaan kugu haynaynaa, waxaa rabta soo daay taagan. Ninkii Maraykanka markaa isagiyaa gacanku gambada maanta cabsiyo ku jiraa. Cabsida iyo walaahoodka ka socota meesha waa la yaabay. Nimanka Iiraaniyiinta gacanaa loo taagay. Hebel calankiisa bannaanku ku mutuma maqli jirta. Nimanka calankooda bannaanku ugu taagay, cid u imaan kartaa lama arkaa la leeyahay. Sheekadaasu markaa halkaasay maraysaa. Waaya, qodobkaa marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayno, Xuuti ayaa maanta waxaa la sheegay inuu dhowr jiho weerar ka qaaday. Nimankii wuxuu nagta ku hayaa Sacuudiga taageeraya Yamaniyiinta kala ahaa. Waxay ka maray hadda maxaa Xuuti noo geeyay? Ilaa Sacuudigaa soo qasbo nimanka gala, dhulkaa looga adkaan karaa, duqayn wax ka tari maysa sida loo lahaa. Hadda nimankii waxaa la weerarayaa magaalooyinkii muhiimka ay gacanta ku hayeen. Xuutigii halkanuu kasoo galaya, halkanuu ka galaya, baddi waa u xiran tahay. Marka nimankii marka halkaasay maraya. Tusa wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidamada Yamaniyiinta waxay sheegeen inay iska caabiyeen weeraro kaga yimid dhanka Xuutiyiinta. Xuutiga ayaa soo weeraray qaybo ka mida magaalada Ticis bartamaheeda, waxaana la sheegay dhan qaybo kalena in weeraradu ay ka dhaceen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey saakay waxay sheegtay xukuumadda Yeman ee Sacuudigu taageero saako Khamiisa in jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen ay weeraro ku soo qaadeen goobo kala duwan oo markaasi ka mid ah koonfurta bari gobolka la yidhaahdo Ticis. Waxayna ay sheegeen in sidoo kale lasoo weeraray deegaanka la yidhaahdo Laxaj. Waxaana la sheegay in Xuutigu ay isticmaalayeen weeraro iyagoo gantaalo iyo diyaarado drones ah ku asqaysiiyey goobihii ay joogeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xafiiska warfaafinta ee xukuumadda Yemen in markaa militarigu ay soo saareen war ay ku sheegayaan in Xuutigu ay markaa weeraradii ay soo qaadeen ay iska caabiyeen, iyagoo ku tilmaamay maleeshiya Xuutiyiinta koox argagixiso ah, waxayna sheegeen inay khasaare u geysteen. Waay, marka warbaahintoo dhan waxay ka hadlaysaa Xuutigu inuu weeraro culus qaaday saak, laakiin Xuutigu weli war ma soo saarin. Laazim waa imaan doonaa, ninkii Yaxyaa Sariic ahaa ayaa soo hadli doona oo arrinkaa kasoo jawaabi doona. Marka alcumuum, marka meeshii waxaa ka muuqanaya laleeyahay in dagaal gudaha Yaman uu hadda aada u xoogan yahay. Nimankii Sacuudiga halkanay ka taageerayaan xukuumadda Iiraan, awlaadeedii halkan ka taageeraysaa, jugtaa laysku hayaa Yaman. Marka xataa waxaa la sheegayay doomo yaryar oo kuwa dheereeyaa in la gubay oo Xuutigu leeyahay, oo markaa Yamaniyiintu ay leeyihiin gantaala ku dhufanay. Marka wararkaasoo dhanaa soo baxaya. Marka meesha waxaa laga fahmaa waxay tahay in hadda maaragtay nimankii Yamaniyiinta dhexdooda laysu tuuray, hadda ay ka dhex qaraxsan tahay. Markii la ogaaday awoodda gantaalaha Iiraan iyo sida kulaylka iyo qoraxda Bariga Dhexe ay u dhex jibaaxayaan iyagoon culayskoodu waxba iska dhimayn, Maraykanku waxay go'aansadeen inay samaystaan gantaalaha Iiraan oo kale. U fiirsadaya, Iiraan gantaalaheeda oo kale oo khatarta ah oo haddana ka qarash yar kuwii Maraykanka uu isticmaalayay inay samaystaan. Marka waxaa la yidhi haddii Maraykanka lagu soo sameeyo tijaabada, inta badan Maraykanku waa qabow waaba. Marka waxaa la rabaa layidhi cimilada Bariga Dhexe in lagu tijaabiyo iyo dhulkan Carabtu deganta. Marka qaar waxay leeyihiin khabarada, maxaa iska galay gantaal la samaynayo in Bariga Dhexe lagu tijaabiyo iyo in Maraykan lagu tijaabiyo? Gantaalka waaba la ogaan karaa. Waxaa leeyahay nooc min alwaaliya bilaabatay.
Gantaalka Iiraan meeshay ku tijaabiso Bariga Dhexe, Bariga Dhexa ku sameynayna. Maraykanka marka waa wareeraan leey. Haddaba marka arday tusoo warbixin cajiiba oo arrinkan laga qoray jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay Maraykanku waxa uu si sir ah u tijaabiyey gantaal kaasoo ka qarash yar gantaalihii uu horey u isticmaali jiray, wuxuuna gantaalkan ku tijaabiyey saxaraha la yidhaahdo Tantan ee waddanka Morocco ku yaala. Marka ujeeddada marka maxaa waaye? Bariga Dhexe gantaalka in lagu tijaabiyo, lagu sameeyo oo maaragtay sida uu maaragtay ugu adkaysan karo qoraxda, sida uu saan u sameyn karo. Marka waxaa leeyahay nooc min alwaaliya bilaabatay. Macalinka weyn waa wareeray. Marka gantaal waddankiisa in lagu sameeyo, in waddan Carbeed lagu sameeyo, maxay isdhaataa? Sidii midka Iiraan oo kalean rabnaa ay taagay. Marka waxaa leeyahay meesha waxaa ka cadda gantaalaha Iiraan inay wax badan ka horeeyaan gantaalaha Maraykanka. Maraykanka wuxuu haystaa alaab waaweyn oo intaasoo milyan oo dollar ku fadhida oo hal mar inta lasoo rido dug iska soo dhaa. Alaabtan waa alaabtan ka sheekeynayna. Iiraan waxay leedahay markii la rido, haddii loo baahdo in la wareejiyo, waddan kale la geeyo, dhex isagoo socdaa lasoo leexina, markaasuu meel kale aada. Haddana alaabtaasaa la haystaa. Marka Maraykanka alaabtii ka baseersanya. Marka wuxuu leeyahay waa in maaragtay Bariga Dhexe gantaal ku tijaabo. Marka saxaro Marooko ku yaala ayaa gantaalaha si sira loogu tijaabiyaa lagu leeyahy. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa, asxaabay, barnaamijkaygii ugu horreeyay maanta oo Khamiisa. Haddii Alla idmo, wixii kaloo warara soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.